Soomaaliya waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekee sheekada ninkan. Madowga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kingsley Fiva Pimpong, Pingpong in la dhahaa umaleynayo. Ninkan dhalashadiisa hore waa Ghanese, Ghana waay. Wuxuu deganaa gobolka Minnesota, I think xaafadda la dhahay Eagan inuu deganaayaan jeclahay. Maxaa ku dhacay ninkan? Waa taqaaniin Soomaalidiina inta badan cudurkan la yidhaahdo stroke. Soomaali stroke wax lagu dhaha, laakiin cudurkan stroke la dhahaayo arono wuxuu yahay ayaa ninkan wuu shaqaynaya. Ninkan shaqada wuxuu u shaqaynayay post office waay, boostada uu ka shaqaynaya, boostadana dowladda ayaa iskale. Ninkan aday shaqaale dowlad camal u ahay. Boostada shaqada asagoo ku jira ayaa madaxa iyo caajis iyo aragtidii oo xogahoo aan si fiican u arkayn u arkay. Ninka supervisorka u tagay, wuxuu dhaniyo waa xanuunsanaya, madaxa xanuun zaa'id a ahaayo, indha wax maka arkay, xaafadda aada haye, orod aadaa leh. Ninkan gaariguu soo qaatay. Gaariga markuu soo qaatay, adiga maskaxdii cudurkiyaa kusoo socda, xanuunkiyaa soo hahaayay. Marka red light ama lightka trafficaduu gooyo isagoo guduudan, waduu iska dhex maray. Adii marka ugu dambeysa booliisa istaajiyey. Booliiska markuu istaajiyey, ninkani waa la wareystay. War intee joogtaa? Ma garanayo. Magacaaga? Ma garanayo. Intee u socotaa? Ma garanayo. Intee joogtaa? Ma ninkaani ilan waa nin strokeba madaxa ku dhuftayba already, wuuba half buu marayaaba. Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray nin oo booliiska qeyb waxaa jirto ku shaqale dadka droogada cuno, ma aragtay, ama daroogada isticmaalo ama ku takhasusay inuu qofkan daroogeysan yahay iyo in kale. Nin aha u yeeray oo booliiska leh. Ninkiyaa imaaday. Adiga camera jirto oo booliiska inta ugu xiran, cameradii qabteen ninkii booliiska loo yeeray. Wuxuu taagan yahay, "You wasting your time, waqtigaagaaba ku dhuminaysaa, maadaama ninkan uu madow yahay, wax kaleba saa uma galaa, daroogo le waay, daroogaduu cunan lee noocay tahay inaa ogaanaa." Adiga 17 daqiiqa ninkii meesha lagu hayay. 17 daqiiqa kadib ninkii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey stationkiyaa la geeyey. Stationka markii la geeyey, jeelkaa lagu tuuray. Jeelka marka lagu tuuray, ninkan intuu jeelka ku jiray xanuunkii kusii weynaaday. Wuxuu bilaabay in isku kaaday, isku xaaro, madaxii dhulku ku garaaco, istaag ku dhaca. Nin fiiriya annaga hataa idiin sheegaya, Soomaaliya, dalkan Maraykanka lama wada laho, waa la wada leeyahay iyo xaqaa ku leedahay iyo waxaasi adaa lagu dhahaa abti. Ninkii xataa muusan helin wax intuu u gala furo dhaho, "War xaaladda ka waran cunug?" Ma jirto. Waa la soo xalay, ninkan darooga loo isticmaalay maadaama uu madow yahay. Ormarig waxaa loo qoray ama ku register gareeya ninkan inuu darooga loo isticmaalay. Ninkaana xanuunka strokeyaaba kusii dhacayaba. Adiga cabaar markii la joogay, waxaa la sugay judge inuu waraaq soo saxiixo oo qofkan dhiiggiisa la baari karo. Judgekia dhiigga soo saaray, waraaqdiya dhiiggia waxaa laga qaaday, dhiiggia laga qaaday inuu daroogo uu jirkiisa ku jirtay in kale. Markii ka dambeyso oo ninkaani la arkay xaaladiisa inay sii dhimanayso, waxaa loo yeeray ambulancea loo yeeray. Ambulancea fiiris, waa la qaaday, isbitaalkia la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, waa la barbaaray, maskaxdiisa la baaray. Waxaa la ogaaday ninkan jirkiisa hal xabo oo darooga inaysan ku jirin. Ninkani maskaxdiisa by the time isbitaalka xilliga la geeyey, ninkan maskaxdiisa dead ay noqotay, waa dhammaatay, waa isku dhammaatay maskaxdiisa, eber, hal xaba xataa dhaqaaqiisa ma jirin. Ugu dambeyntii ninkii meeshuu ku dhintay. Okay, ninkii meesha markuu ku dhintay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayaa haddeertan waxay sue gareynayaan ama maxkamad la fuuleen ciidankii booliiskii markaasi haayay iyo jeelkii iyo adi ninkan lawyero fiicana loo qabtay. Lawyeradii hadda marka waxaa loo raad gaaladan they don't waxaasi dhanba cidda hal maraa lacag lagu aaminsina. Ghanese waa ciddaana labaad haddii la dhahaa 5 milyan qaata, hayay dhahayaan. Adiga waxbaa ciddii la jirto. Sidii ninkii ku dhintay. Okay, sidii ayuu ku dhintay ninkaasi. Marka dowladda dadka waxay leeyihiin, lawyeradii waxay u doodayaan how nin dhan oo kan istaajiyey waxaa ka sii daran kan kale oo la leeyahay wuxuu ku takhasusay Qofka jirkii daroogada jirkiisa ku jirto oo gooni ahaan loogu yeeray, oo ninkii intuu saa u fiiriya dhahay, "War waqtiha ku dhumina, ninkan daroogu isticmaale." Second, waxaa kaloo lagu haystaa, war ninkani baa horta weydiisan inuu medical oo caafimaad u baahnaay oo emergency ay wax ay yihiin. Ninkaani isku kaadinayo, isku xaarayo, markuu jeelka jooga inta imaatiin ma ambulance iyo wax loogu waxaasoo dhanaa horta ninkan lagu haystaa. Laakiin Soomaalida ani mid u sheegaya, waxaa idiin sheegaya, saaxiib, dhulkan lama wada lahan. Laandheere caddaana ayaa dhulkan leh. Aniga waxba ma qarinayo, braa. Aniga taydaan ka hadlaya. Aniga qalad iyo qaldaba, booliis hadduu waddo ii istaajiyo, sharcigaaga wixiiga farahan ka saaraya. Ilaahayo mu qalada dembi. Aniga hadda ka hore, wallahi been idima sheegaya, anoo speed garaynayna, waxba samaynayna li istaajiyey. Waxaa la niyow five speedkaaga ka badatay, shan baa ka dhamatay, 45 ahayd, 50-aa ku wadi. Waa soo qaatay tigidkeyga, maxkamaddaa tegay, waxaas ma jiraan, waa li fasaxe, ma fahmi? Laakiinse booliisa ku istaajina, "I know my rights, dhulkan xaqaa ku leeyahay, I know my rights." Intaad taleefon xun la soo orodid, madaxa lagugu dhufto, hooyada ama meeshaan ku leh. Brother, intaan soo waday naftaan Ilaahay baa og. Hadday xabad ku dhimanayso, tan Soomaaliya la aadaa, dowladda Soomaaliya qorana, askariya noqonaa, caadiya markaas u dagaalama, xabadta igu soo dhacdo. Laakiin intaan diyaaradda soo saaray, inta keena beenbeen iyo nin caddaan ha kugu barbarto, habarteeda ka dhac ma yeelayso abti. Sharcigaaga keen hoo, waxaan sameey, yes. Hadhow meeshaan maxkamadaa jirto, loo yaraa lacagaan bixinaani $250 oo tigid oo haddii xataa guilty lagu helo ama dembiga lagu helo aan bixin karo, ma nafsadeeda ku bedelanaa? Ee ani fulayane naftaa waa jecla. Ilaahay maalintuu kee uu tiisa teeda ay soo dhammaad ha qaato, laakiin maalaa yacni habarteeda ka waa liigala dardaarmay. Marka ciyaalkan iyo dadkan meelahan jooga oo Soomaalida oo dhahaya, aniga sharciga meeshaan xaqa ku leenahay, sharciga tar, booliis hadduu ku istaajiyo, calm down, istaji, xaaladaada deji. Maxaa officer, maxaa rabtaa? Waxaas waxaasaa samaysa. Okay, ma sameynin, laakiin maadaama ay dhahday waa samaysay, adigaa sharciga haysatid, waxaa rabtid samee abtihow, sharcigayga waa kanaa bes. Ninkaasi hadda fiiri, ninkaasi hadduu caddaan ahaan lahay, mar horaa booliis loogu yeeri lahay, ambulance mar horaa waxaan la kala qaadi lahay. Muxuu ku dhintay? Qor baa joogtaa, isdeji, dhulkan dhulkaagi ma ahan. Haddii baasaboor xun ay ku siiyeen, macnaheeda ma ahan inaa ayaga la mid tahay, ma fahmi? Adi meelaa ku laabataday leeyihiin, ayaga meelay ku laabtaan ma leh.
Wiilkan dhallinyarada ah xaqiiqda dhabta ah ee jirto ayuu ummadda Soomaaliyeed horta la wadaagay, laakiin madax adeeg annagaa dhalna haddaan Soomaali nahay. Yaa hadda macnaha waxaa weeye ka dhaadhicinaya Soomaalida wiilkan wuxuu sheegaya waa xaqiiq dhaba ay jirtee, bal wax ku qaata. Soomaalida markay dhul isla haysiiyaan, weliba iyaga ayna lahayn, dhibaatadaasay horta leedahay. Soomaalida qof Soomaali maanta markaa ku tiraahdo, "War dhulkan dhulkaagi maaha, Maraykan adi ma lihid, waxaa weye meelaa kasoo gasha ma laha, waxaad ku tahay kooytaa ku tahay, miciin dayday baa tahay, waxaa weye miskiin yaroo waxaa tahay daydayanayo quutilyoonkiis meesha kasoo raadsadaa tahay," ma ka dhaadhicin kartid. Hadda arrintan waa cibro qaadasho iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed miithaal ahaan ay wax ugu qaataan, inay wax ku gartaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ma aha in laga wado ninkaas yani wuxuu ku dhintay iyo asbaabtuu ku dhintay waxaasaa lagaaga sheekeynaya maaha. Laakiin waxaa laguu sheegayaa in lagu leeyahay Soomaaliya say qaxarka iyo dhibka iyo xabadda iyo toogashada iyo dilka iyo askarta wax dilayaan ugu jirto, iyo weliba lakala in lakala laandheereysan yahay waxaas ay ugu jirto, ayay Maraykanka iyo sidoo kale Yurubta kalena ay ugu jirtaa. Haddii laakiin aad u malaynaysid inay cadaalad meesha ayada ka shaqeyso, my brother, my brother, waxaa kusoo dhacdaa waddada saxda ee ah inaad ogaatid in xaqiiqada rasmiga ay jirto aad mar walba aad qaadasid. War Ilaahi subxana wa tacala noo gargaaraya. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka mid dheer.